Furniin ayaa ii yimid. Aniguna ismaan ogeyn uur inaan leeyahay. Ninkii ha idhaahdo uurka waad noola timid oo kale. Aniga hal habeen baan gabadhan u tegay calashaan oo ahayna maxay ahayd uurkan maxay ahayd anigu maan yeelin. Askar baa soo qaraacday, waxaa la yidhi gabadhaasaad markii ugu dambeysay la hadashay, kadibna moobilka waa la xidhay. Bacdayn maxay ahayd wiilkii uu naxay, uu noo imid anagoo gurigii gabadha kale habreerteeda joogna. Hooyadad waxay tiri anagu hablaha yaryar, iyadoo ii hanjabsoo leh, anagu hablaha yaryar ma guursano, macnihii inankayga ma guursanayo, safara shaqo ii tagaya, iska bax. Islama hadalno intii aan uurka lahaa, ima daryeelo, biil ima soo diro, reerkaygu aad bay dan yar u yihiin. Hal mar baan go'aan qaatay, waan tahriibay.
Tahriib.
Wadamaha aniga gabar yaroon walaalahay ay gabdha nagu dhaliyeen inaan tahriibno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxay iga daawanaysaan YouTube channelkayga Jikart 7, Facebook page Dadnimo Production. Waa la kala saaray bahasha. Barnaamijkeena podcastyadii qisooyinka waan soo laabanay. Waxaa stuudiyaha marti ku ah gabadhan aadka u quruxda badan, dheer, gabdhihii la dhihi jiray dee way qurux badan yihiin, way dheer yihiin oo geela laga bixin jiray. Maasha Allah, gabar qurux badan, magaceeda inoo sheegi doontaa hadday naanays leedahay. Kadib waxaan gudagelaynaa qisada ay noo wado. Ugu horeyn stuudiyaha kusoo dhawow. Kadib waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena. Magacaada ama naanaystaada?
Waan ku dhowahay walaalo jalankaaga. Marka horena waan ku salaamayaa. Magacayga Maayidi Maxamed baa lay dhahaa, naaneysna ma lihi.
Maa'ido.
Haa.
Okay, Maa'ido, maasha Allah, waan ku faraxsanahay waqtigaada quruxda badan iyo imaanshaha stuudiyaha imaatay. Waxaa jirto qiso xanuun badan oo hordhaceeda aad ii sheegtay, qayb family ah iyo qayb tahriib ah.
Haa.
Waxaan rabnaa qisadaasi, ani wax badan kama ogi, dadweynaha caalamkuna wax badan kama ogo. Waxaan rabnaa qisadaas inaad noo bilowdo, meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhamaatay. Insha Allah ku dhegeysanayna anagii asxaabta. Waxaan rajaynaynaa kulley qisada qiso xanuun badan hadday tahay in Soomaali weyn ay ku daawanayaane gabar walaashooda tahay inay kusoo duceeyaan.
Sax.
Si toosa u bilaabi kartaa.
Horta anigu berigii aan yaraa waxaan ahaa hablaha guriga lagu hayo. Bacdayn aan bixbixin, aniguna waxaan xiise u qabay mar walba inaan baxo, inaan aroosyada tago, inaan maxay ahayday qof maxay ahayd berigaana xoogaa sida imika TikTok waxaa loo isticmaalo looma isticmaalay. Marka adigu waxyaabo kale inaan dhalinyarta iska raacraaco oo kale. Cadaadis badan oo gurigeyga iga saaran, reerkeyga aanan bixi karin. Qofkuna markuu curad yahay isagu ma baxo. Soo kale hadda imika waxaa jira dalxiisyo Hargeysa marka la joogo, Berberooyo kale iyo wadamadaas kale loo dalxiis tago. Anigu wadamadaas kale maanu dalxiis tagi jirin. Markastana waxaan arki jiray gabdho maxay ahayd baxaya, dalxiisaya, maxay ahayd xilliyada rabaan iska soo baxay. Sidoodana waxaa jiray gabdhuhu waxaa jira dadka qaar inay iskuuliyo waxaa ku baxaan. Aniga reerkeygu aad bay danyar u ahayn, markaana imay awoodi karin wax iskuuliyo wax maxay ahayd malcaamada oon baxo. Every times kasta gurigeyga waan soo toosi jiray, waan shaqayn jiray, waana seexan jiray. Qof kastana catabada way muxuu ahaa waxaa ku galaysaa qofkan walaal, qofkan adigoo kale uu baxaa, maxaad adigu Haa.
Gabdhahan magaalada aadayo oo waqtiyadooda soo qaadanayo.
Maxaa iskuul iyo malcaamadii wax saas lagugu dari waaye, cugda nafsi de.
Maa'idu waxay dhahday sida caadiga aan ognahay dhaqanka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed gurigaa lagu haayaa oo dhanka waalidka caqabaday kala kulmaan soo bixitaankooda. Marka qaar taa waxay kaliftaa in gabadhaha Soomaaliyeed nin inay guur yacni degdega inay galaan, si waalidiinta xaggee u socotaa, aroosaan aadaa, meega baan soo marsanaa, kan waa intaan ka bixi, meeshanaan aadi. Waxaasoo dhan waxay sababay gabadha in ay nin guursato iyadoo is leedahay bal meel, because waxay aaminsan yihiin gabdhaha qaarkood hadday guursadaan in marka ninka markuu guursado dee in gabadhu meeshay damtay aadi karin oo reerka ay ku og yihiin Inay xorriyad helayso.
xorriyad helayso.
Marka sheekadaada waxay u eg tahay caqabadaasoo kale inaad la kulantay.
Sax.
Ma waxaa jirta marka reerka iyo maadaama reerka iska ahayn reer xoogaha iska hanti yar, nolol maalmood ee waxyaaba fara badan oo iskuulaad iyo waxyaaba adiga aad u baahnayd aad weysay, in guur degdeg aad gasho?
Adu markaan isiri hadda gabar baad noqotay, waxaan sameeyey inaan macnihii wiil aanan hore isku aqaanin oo kaleeto. Habeen habeenada kamid ah hooyaday way maqnayd, waan baxay. Gabar waxaa jirta gabdhaha gabar jiiraankeyga baan arkay ambaan jaarnay oo kaleeto. Bacdeen gabadhii waxaan ku waan ku dhaweynayaa hodheel waxa noo dhawaa. Anu waxaan deeganahay xaafadaha la yidhaahdo Hargeysa Calaamada.
Calaamad.
Atasiiro la yidhaha baa noo dhow oo in yar noo jira. Hodheelkaasna laami weeyaan.
Laamigaasaan markaa gabadha gaadhsiinayay. Bacday markaan gabadha laamigaa gaadhsiin, waxaan aragnay wiilal gawaadhi wata. Aniga markaa gaadhigan ay wiilashu wataan, anigu wax weyn bayba agteeda ka toban ku faraxsanay. Bacdayn wiilashii markaa gabadha 150-kii degtaa, anna waxaan deganay xaafadda la idhaahdo gacanta. Bacdayn 150-ku aniga wax weyn buu ilayo, macnihii sikii inuu gurigeyga ka maqnaado waxay la tahay wax weyn, macalashaana waa lay dilayaa, waa lay qabsanayaa. Anigu sideedana walaalkayga weyn baan aada uga baqan jiray. Bacdiin gabadhii baan raacay, wiilashii baan soo celiyay. Wiilashii mid kamida gabadhii buu lambarkii ka qortay, mid kamidana aanu iga qortay. Waxay sidii ahayd wiilkii moobilka isagu aniga lambarka iga qortay, show lambarku isagu ii qoray wiil kalaa lahaa. Wiilkii kale bacdayn wii soo wiilkii kalean wacay. Anu maalin duhura telefoonka hooyaday baan ka wacay, lambarkiina gacantaydaan kusoo qortay. Qalin baan kusoo qortay. Bacdayn maalin duhuraan wacay, wiil kalaa iga qabtay lambarkii oonaan isaga horeba iskuba aragba.
Waa gartay.
Wiilkii markuu lambarkii iga qabtay, isagii baan isfahay may, isagii baa wiilkii kale u tago, wuxuu ihi gabadhan waan rabaa casha. Aniguna wax shukaansi maba garan, markuu moobilkii soo garaaco kale waan qoslaya oo kale, markuu kelmad yidhaahdo kaleba waan xishoonaya, waan qoslaya. Wiilkii bacdayn waxaan ku balamiyey meel xaafadeeda xoogaa u fog, in badan ka fog, iskuul Qurac Dheer la yidhaha agtiisaan ku balamiyey. Muxuu iskuulka waxaa ku Telesoonta meel la yidhaahdo soo ag istaaga, bartaas iyo soo ag istaagay. Waanu baxay, waanu tegey. Isla habeenkii koowaadin wiilka walaalays aragnay ayaabaa waxaa dhacday inaan anigu waqtigii uu iga habsaamo, iga dhacay. Time waxay noqotay saacadda 12-kii habeenimo. Aniguna ma iman karo gurigeyga 12-ka habeenimo, horeba umaan sameynin de. Waxaana qofka hore u sameynin maanta maxay ahayd gurigeyga kulama soo noqon karo. Sidii markay ahayd wiilkii waxaan ku yiri walaalo waan cabsanayaa, iyo gabadhii waan cabsanayaa, guriga aniga guriga kuma noqonayo. Maalin maalmaha kamid a gabadhii baa markaa guriga habarteed lahayd baan isku raacnay. Gurigii baan soo seexanay. Gurigii markaan seexanay, hooyaday baa waxay tagtay shirkadda Telesomta la yidhaahdo.
Okay, Telesom oo ka dhisan Somaliland.
Telesomta. Aniguna markaa waxaan qaatay lambarkii hooyaday dee dan ka hadashahaa si aan wiilasha markii usoo xidhiidhiyo aan baan usoo hagoo kale. Telesom baa la tegay. Hooyadii baa i weyday habeennimadkii, way werwertay, show may seexan. Isla subaxii hooyaday waxay tagtay shirkadda Telesom, waxay tiri nambarkii ugu dambeeyey gabadhaydaasaan waayey, saas saa weeye. Hooyada waxaa lasoo siiyey lambarkii, aniguna laftii marka hore waan dareensanayo ji maxay ahayd in laiska helay dee.
Tixraacyaha.
Haa, waan jajabiyey lafta oo waxaan ku tuuray gurigeyga agtiisa. Laakiin hooyada waxay heshay lambarkii ugu dambeeyey wacay. Waxay tiri gabadh saasaa iga maqan, lambarkii ugu dambeeya lasoo siiyey. Ninkii anigu aan halkii habeene koowaad isku tagnayba ayaa lasoo qaraacay. Askar baa soo qaraacday, waxaa la yidhi gabadhaasaad markii ugu dambeysay la hadashay, kadibna moobilka waa la xidhay. Bacdayn maxay ahaydeen wiilkii uu naxay, uu noo imid anagoo gurigii gabadha kale habaryarteeda joogna. Gabadha kale waxay ahayd gabadhaan reerkooda ka cabsanayn, macnihii iska macay.
Isku mid inin ahayn micnaha ayada qof iska normal oo dee aan la dabagegelayn.
iska baxdaa Haa. Maxay aan guriga hooyadeedna kuba noolin, guriga habaryarteed ku nool.
Aad iyo aad.
Calashaan maxay ahaydeen waana lasoo tixraacay. Wiilku wuu cabsaday, isagoo cabsanaya markaa waxaan tagnay meel magaalada Hargeysa ka yara baxsanoo maxayd xoogaa u yara jirta, sida buurta kala jeexan oo kale la ka baxsan. Meeshii markaan tagnay ayaamaan tashan, wuxuu yidhi walaalay gurigiina ayaan ku geynayaa. Anna waxaan taaganay walaalay gurigeyga ima geynaysid. Aniga markaa waxaaba igu dhalatay inaan wiilka ku idhaahdo aan isla tagno.
Okay, guur iyo masaafo iyo wax noocaas.
Masaafo maaha, laakiin guurku masaafo qudbasiraha la idhaha baan malaynaya.
Haa, qodbasariya.
Laakiin waxaan idhaha isla tagno. Inankii sidii buu go'aansay, isaguna safar buu ahaa berigii askarta gadartaa socotay ciidanka. Bacdayn wiilkii waay buu yidhi may wiilkii uu iga asaga laftirkooda xagga faamigooda uu ka cabsanayay.
Baqdin buu galay.
Bacdayn aniga markaa waxaaba igu jirtayba, waxaa iga go-onay si kasta ahaataba inaan maxay ahayd reerkeygii iska difaaco, waa lay dilaya. Aniguna reerkeena aad baan uga cabsanayaa. Waxba walaalayaanan hadal kugu daalinin. Wiilkii uu diiday inuu ila tago. Kadib gabadhka habeen labaad baan sidii ku dhaxay, wiilkiina hooyaday iyo shirkadii Telesom baa soo wada garaacaysa. Bacdayn markaan dhaxay maxay ahaydeen wiilkii wuxuu yeelay inaan isla tagno. Isagoo ka cagajiidaya. Markaa wiilkii wiil kale oo la socday aniga wuu iga helshanaa. Waxaa yidhi okay, adigu haddaan idila tegin wiilkanaaba la weyn kula tegaya. Isagaan raacaya.
Wiilkiina maseer badan buu muujiyey, gaari buu nagu wada, wuu maseersanaa macnii aniga.
Nin yani in wax kula qabto rabana maahan, uuna masayrayaa.
Haa, uunay rabay. Calashaan muraayada gaadhiga xagga yare muraayadaha ay markasta igeegay wejigaygu shucuurtu siduu isku bedelay oo kale. Markii dambe calaa kulli xaal wiilkii markuu xaggii faamligoodu tegay, ha gabadha isaga walaalayiina ka weyn oo Amiiro la idhaab lasoo tashtay. Gabadhii baa maxayd waxay soo siisay aniga ii timid iyadii hooyadood duhur. Hooyadood waxay tiri, anagu hablaha yaryar, iyadoo ii hanjabisoo leh, anagu hablaha yaryar ma guursano, macnihii inankayga ma guursanayo, safara shaqo ii tagaya, iska bax. Ayaaba maxay aniguna meeshii baan jooga, warwar badan, reerkiina sidaad ugu tagtaa, alla ilaahu hal mar yaa ku daaya una hal mar reerkiina yaa kuu geliyaan le. Markii dambe wiilkii iyo gabadhooda waxay go'aansadeen inay gabadhi ku tiraahdo, waxaad tirahdaa anigu meeshii adii dirsanaa biyo hooyo maba tegayba. Muxuu ahaay gabadhan lay guuriyo mooyaane. Bacdayn sidiibu wiilka habeen aniga igula dhaxayay gabadhoodii ay la joogeen, gabadhooduna caqligay u dhisisay maxay ahayd ahayn wiilkii. Kadib wiilkii waan isguursanay. Isla tagi baana loo rumeeyey. Catabado badan kadib ilma caloosha ay galay. Wiilkii gadar wadankiibuu safarkii awalkii hore u diyaarsanaabuu ku baxuu tegay. Markuu safarkii tegay ilma caloosha ay galay, wiilkii dudmaan ku kala baxnay, islama hadalno intii aan uurka lahaa, ima daryeelo, biil ima soo diro. Reerkaygu aad bay danyar u yihiin, hooyaday baa ila soo tacaashay. Bacdayn anigu wiilka aad baan u jeclay. Macnihii wax kasta igu sameeyo maba muuqataba aniga. Wax kasta jacaylkaan u qaba igala weynaa. Maalin maalimaha kamid ah wiilkayga curad baan dhalay. Anigoo mar wiilkii anigu mar walba ila soo hadlayn oo maxay ahayd inaan isxiriirinay, jacaylkaan u qaba wax kasta igala weynaa. Wiilkii maxay markaan ilmihii umulay, reerkii caadi bay iska yara noqdeen, iyagoona anigay rabin ay ilmahooday rabeen inay ilmahooda igala hadhaan. Ilmahooda waxay rabeen inay ilmaha igala hadhaan. Bacdeen ilmihii si igala hadhi lahaayeen bay anigana soo dhaweysteen, ilmihiinay rabaan inay wala hadhaan. Maalin maalimaha kamida gurigoodan waxaan u tegay booqasho ahaan. Islaantii hooyada ahayd baa igu tiri, iyadoo ilmihii dareynaysa, hooyo halkan iska wada jooga, maadaama inankina 15 cisho uga hadhay safarkii uu imanayo, jooga. Anigana wax kasta jacaylkan wiilka u qaba igala weynaa oo inaan joogo maxay ahayd ahayn waan rabay. Anigoon hooyaday iyo aabahay iyo dadkeygii macnihii inaan markay dudoo kale ninaan kusoo daryeelin uurkii ilmahaaga, ninaan maxay ahayd catabado badan kaala soo bixin, hooyada aabbaha haddana inaad kasoo raacdo way ku adkaanaysaa xagga faamiliga. Anigoo maxay ahayd xagga faamiliga aada u weyn maxay ahayd ugu adkaatay, aan hooyadii aabahay halkii iguma xarimeen inugu idhahdeen nin baad iga dooratay calashaan. Aniguna markasta waxay doonaya inaan ninkii helo oo qof wax jecel baanay.
Ha, yes, waxaa jirto gabar ahaan, gabdha ahaan, gabdhaha Soomaaliyeed jacaylka ee noocaan ah oo dee wiil inaad jeclaataan, kadibna naftiina ku aamintaan, kadibna caqabad markaad kala sii kulantaan in caqabadiina arkin jacayl aad usii qabtaan.
Jacaylka uu noo sii muuqdo.
Ha uu idiin sii muuqdo.
Oo anigoo leeleeyahay ninkan uu kusoo biili lahaa, sidan uu ku yeeli lahaa. Qof kasta xagga faamiliyada, faamili kasta gabadhooda dee macnihii way dhiirigelinayaan, waxay leeyihiin, waad qurux badantay, hore u socod, maxay hore socod samey. Laakiin anigu waxaasoo dhan imay muuqan, maxay ahayd ahayn wax aan danaynay ma jirin, isaga jacaylkiisa bas layga goona. Markii dambe wiilkii wuu imid, isla habeenkuu imid ayaaba waxaa dhacday inaan ninkaygii is aragnay. Anigana xaggii halkii habeen buu Ilaahay ilmo igu siiyey. Kabacdayn halkii ilmeed een Ilaahay siiyey reer, isla habeennimadkii maalnimadkii labaad waan isku dhacnay ninkii. Reerkaygaan shalayto lasoo baadilay ee ninkii igu soo aan dib ugu noqday. Markaan dib ugu noqday reerkaygii, maxay ahayd hooyadii markaa 15 habeen la joogay, furniin ayaa ii imid. Aniguna ismaan ogeyn uurnaanay. Ninkii ha idhaahdo uurka waad noola timid oo kale. Aniga hal habeen baan gabadhan u tegay calashaan oo ahayna maxay ahayd ahayn uurkan maxay ahayd anigu maan yeelin. Wiil wiilasha kamida guriga jooga maxay ahayd ahayn kamida ayaabaa ii sheegay inuu aniga i aflagaadeynayaan, laakiin anigu waxba maan sii tixraacin ilaa xataa al'aankaa furay ninkii waan rabaa oo isagii baan rabaa. Lambaro badan baan wasaabyo badan baan kaga darsadaa, qoraalaan u qoraa, imaba soo jawaabayo. Maxay ahayd waan la hadlaa, ima soo jawaabayo. Ninkii ima rabo aniga inuu arko, laakiin ilmihii yaraa way rabaan. Bacdayn markii sidii ahayd waxaan go'aansaday, gabadhii baan dhalay, rafaad badan, biilkiyo mararka qaar layga jarto, mararka qaar la siiyo. Gabadhii baan dhalay, gabadhii baan koriyey. Maxay ahayd mararka qaar aniga faamiligaygu aad bay danyar u yihiin oo waxba iima qaban karaan. Waxaan ku jirnaa guri yaroo aada u kooban, sida jiingad yaroo laba qola. Calashaan gurigeyga markaa anigu labada ciyaala mararka qaar Aabahay wuxuu igu odhanayaa, anagaba ciyaalkiina aan korsan karin, qaar kale mas-uuliyadooda ma qaaday karno, hadday wax ku dhacaan ma gudi karno, oo noola haystaa. Aaba, maad ciyaalkooda iska siisid, adiguna noloshaada hore u wadatid? Laakiin anigu waxaaba rabaa ninkaygii oo wax ciyaalka yaraan haysto, ninkii baan kusoo dhaweysanayaa. Bacdaynka bacdayn ninkii aduu calaa kulli xaal hal mar baan go'aan qaatay, waan tahriibay.
Tahriib.
Wadamaha anigii gabar yaroon walaalahay ay gabdha nagu dhaliyeen inaan tahriibno. Bacdayn tahriibka reerkaygu lacag ma haystaan. Laba dumaraan kaga baxnay, Ilaahayna wuu ogyey, aniguna waan ognay. Warwar badan iloo bad iloo maxay Yaman intaan ka gaadhin, iloo Hargeysa intaan ka baxaynay, nin baa na maalgelinayay, isaguna waxaa magafe oo lacag buu naga rabay. Ilaa markii Yaman saa noo geeyaan fahanay inaan qalad aada u weyn ku socono oo maxay ahayd
oo si kaleba halis aa u geli kartaan.
Haa, badii maxay ahayd reerkeygii oo lacagtii labadeedii qof hal mar naga wada saari karin. Maxay ahayd
Dadaan isbixin karin oo kolley meel dhaxa yani hadhow khataarta ku geli kara.
meel Haa.
Haye.
Anigu maanta ciyaalkayga waan kasoo fogaado, waa layga guuleysto, ciyaalkayga waa layga haystaa. Maxay ahayd dhan allela maanta anaaba iskalkiciyo, dhan allela dhan ii roon ma garanayo.
Okay, Xamar baa ugu dambeyn timaatay.
Ugu dambeyn Xamar waa lasoo meelihii dhexaana laga qabto, waa nalasoo tarxiilay. Ugu dambeyn Xamar baan imid. Xamar imashadan Xamar imidna weligaa lahay xataa ismaan lahayn marna Xamar baa tegis. Calashaan qofku soo Xamar ma jeclaa, calashaan soo meel walkiisa meel ma jiro. Calashaan waxaan ahaa hablaha xataa Berbere safaradoo kale soo ma galaan. Maan geli jirinoo maxay ahayd ahayn waxaan ahaa gabadh guri ku jirto oon dee marna ismaan lahayn Xamar baad soo gaadhaysaa. Tarxiilkii ayaa Xamar noolagu keenay. Xamar cid kama garanayno, walow aan reer abti ku leenahay oo habareer Hawiya ay noo jirto oo hooyaday halka hooyo kala dhalatay, haddana cidna ma ka garano, moobilama sidoono anagay gabadhii walaalada ahayn. Waxaan taaganay gabdho Isaaqahna loo raadiyo amba dad Isaaqa meesha doonaan ha ahaadaan. Macnihii meel waxaan kasoo baxnay aanan Soomaali joogin oo maxay ahayd ahayn dad annaga af Soomaaligiina fahmaya abuuna joogin, dadna loo raadiyo. Markii kadib gabadheed waxay heshay Facebookgeedii bay kacsatay, wiil bay ku tiri madaarka askari kaa bay ku tiri mobilkaagii dhib.
Aad iyo aad.
Facebookgeeday kacsatay, gabadh Carabiya joogtay la hadashay, waxay tiri, walaalo, wax kaasaan ku suganay, madaarkan joognaa, saas iyo saasaan haysataa. Bacdayn wiilka wuxuu ku yiri, wiil abti aan abtigayga ayaabaan kuusoo diraya oo ku imanaya. Wiilkii baa noo yimid. Waxaan iskaga tagnay reer iyaga laftarkooda wayna soo dhaweyn, laakiin de aan waxbana dhaamin. Anaga dad tarxiilaanay, maxay ahayd, waxa ma haysano, haddana dadkiina waxba kuma kordhin karno. Reer iyagii baan waxba haysan. Markii dambe waxaan soo istaagnay dad Isaaqaana loo raadiyo. Ugu dambeyn inama Isaaqaana loo soo helay. Gabadhii yareeda walaalka ahayd iyadoo maxay niyad jabsan bay Hargeysa ku noqotay. Aniguna hadda ilaa hadda weli maa niyad jabin, walow aan soo guuleysan waayo oo maxay soo guul daraystay oo dadaalkii badnaa een muujiyay aan waxba kusoo qabsan waayay, haddana weli maan guul daraysan oo waxaan ahay qof maxay ahayd weli rajee nolosha kale.
Sida caadiga caqabad family iyo mid tahriib waxyaaba fara badanaa soo martay.
Sax.
Gabar Soomaaliyeedaa tahay oo strong ah. Kulli qofka biniaadamka waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay baa og, laakiin banaanka hadda gabadhaas quruxda badanaa tahay. Waxaan hadda adi aa ku sugan tahay ama aa soo martayna wadadaas gabdho badan bay way soo mareen, Qaarna way u dhiman tahay.
Gabdho badan baa aad u weyn.
Oo waxaa laga yaabaa maanta wadadii inay saaran yihiin adiga haddaa soo martay.
Gabdhaha waxaa kula
Kamaa'ida ahaan fariin gabdhahaas u reeb haddii aan ku dhaho, fariin noocay noqon lahayd?
Horta gabdhaha waxaan kula talinaa marka koowaad jeebabka waalidkiina ka fikira oo ogaada inaad maxay heedayihiin waxayna waalidkiina una qabsan karin. Mar walba ha ku qabsanina oo ha odhana waxaa maxaana loogu sameyn waaye. Calashaan qofku hadduu gurigooda gabdhaha aan bixbixin oo kale, calashaan oo guurku degdega aaminsan inay magaalada ka helayaan muxuu ahayahayn free iyo maxay heeday damaashaad waxay u baahan maya. Hooyada ayaa baahayd la joogto, nolosha la qabsata, waxyaabo badan baad ku faa'iidi kartaa oo maxay ahayd gurigiina joogto guur fiican oo maxay nin ducaysan baa ku iman kara. Silic ma mudanaysid, rafaad ma mudanaysid. Markasta waxaad noqotaa qof hooyadiisa ka dambeeya.
Guurka degdegaana maxaa leedahay?
Oo guurka Degdeg aan ku degdegin oo maxay ahayd tahay meel walbuu maray ka hubsada. Anigu anagoo guurkayga kusoo khasaaray ayaan mar labaad haddana tahriib galay. Caruurtaydii waad iga arkay, waa layga haystaa waxyaabo badan.
Insha Allah horta Maa'ido, bulsho Soomaaliyeed aa ku daawanayso.
Aada u weyn.
Sida caadiga ah waxa ugu muhiimsan maanta u baahan tahay horta waa duco. Duco kadib noloshan kale ee adduunyada way iska iman. Laakiin waxa ugu horeysa horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabadhan walaasheenna Maa'ida inaa u soo duceysaan.
Aada weyn.
Qof walba oo iimaan leh oo muslina oo salaadiisa tukanaya inuu Ilaahay culays ka haysta Maa'ida uu ka dulqaado, iyo gabar walba oo Soomaaliyeed culays uu haysto.
inuu Ilaahay culays
Sida kaleeto waxaan rajaynaynaa inaad strong noqoto sidaad strong u tahay. Mustaqbalkan waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala qof walba wuxuu u qoray yuu mari. Waxa ku soo maray oo dhan inay qadar ahaayeen. Waxa ku dhiman inay qadar yihiin. Waa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo wanaagan inay ku dhiman yihiin, waxyaabo tan kasii adagna inay ku dhiman yihiin, sida caadiga marka loo fiiriyo nolosha caqabaadkeeda.
Aada weyn.
Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa kamaa'idaan horta in gabar Ilaahay faraj u furay oo nolol qurux badan ku jirta oo strong ah.
Aamiin.
Soomaalidana waxay dhahdaa, yani maanta waxa taagan waxa soo socdaa ka muhiimsan. Beri Ilaahay hadduu wax ku siiyo, noloshaada ay dhismato, gabar business woman haddii aad noqotid, meel shaqa haddaa ka bilowdo, qofka markuu horta wax helaa loo soo baahdaa. Maanta markaa zero tahay, waxba aadan haysan, cid kuma rabto.
Sax been.
Qof walba waa loogyahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa reer. Qofka markuu maanta cid la yahay, dhalinyarada ehel reer ma soo xiriiriyaan. Laakiin maanta meel yar haddaa shaqo ka bilowdo, maa'idadeennii aw maa'idadeennii maa'ida waa lagu leeyahay.
Haa, been.
Horta waxaa waaye sida caadiga wax mistake oo hadda aad samaysay ma jiro. Waxaan rajaynaynaa nolosha inaad guul ku dhammaysato.
Insha Allah bidmillahi kariim.
Soomaali weyn way kusoo duceyn insha Allahu tacaala.
Aniguna waxaan rajaynayaa anigoo maadaama nolol aan adag anigu kusoo koray, caruurtayga yaryar inaanay noloshan oo kale ku korin oo aan anigu noqdo macnii qof wax tara.
Insha Allah saasaan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Kolley waa nooshahay, gabdho fara badan oo way jiraan nolol adag soo maray, maantana noloshooda ay aad iyo aad u shidan tahay oo hogaamiyaala.
Aada weyn. Aada weyn.
Adina waxaan rajaynaynaa kamaa'id ahaan saasoo kale inaad noqoto. Gabar yaraa tahay, wax badanaa kuu dhiman.
Aada weyn.
Team Jakarta iyo dadka caalamka naga daawan doono dhan, Maa'ido faataxada ha loo soo maro, ha loo soo duceeyo walaasheenna in Ilaahay qalbigeeda waasicuu ka dhigo, nolol qurux badanna Ilaahay yani inuu uu dusha ka saaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay waqtigaada iyo stuudiyaha nagu soo booqatay iyo ka hadlida qisadaada nolosha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qisooyin kale iyo barnaamijyo kale iyo challengeyo kaleeto haddii social media dhankiisa ay tahay inaan wada wadaagno annagii asxaabteena ee Soomaaliya Muqdisho joogto. Insha Allah aad baa u mahadsan tahay. Mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan, asxaabta Team Jakarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kam daqiiqa in dambe?